Digniin aad u ballaaran ayaa waxaa hawada loo soo mariyey Sheekh Umal oo aad wada garanaysaan, oo loogu hanjabay in kurka laga jari doono haddii uu caga dhigto magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee waxaynu xaqiijin haynaa haatan in si rasmi ah uu nabadgelyo ah weliba uu ku joogo magaalada, islamarkaana uu halkaasi ku tagay maalinkii shalay ahaa galinkii dambe sheekha iyo weliba culimo kale oo hareer socoto. Waxaana la doonayaa, ayaa layidhi, sheekha inuu markaasi xariga ka jaro ama uu daah furo markaska Sheekhayn, oo ah markaas aad u ballaaran oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada, islamarkaana haatan lasoo gabagabeeyey dhismihiisa.
Ammaankaa wax walba ugu horreeyo, maxaa yeelay markii amni la helo baa nololu timaadaa. Haddaan amni la helin, istiqraar uusan jirinna, nolol ma jirto. Laa waxbarashaana jirin, walaa maciishad kaloo la qabsan karaan jirin, horumaraan jirin. Marka amnigaasna in Ilaahayna aan kaashanno, Rabbina aan barino, oona ka qayb qaadanna baan rabnaa biidni Illaahi tacaalaa, wixii tabarteenna ah. Aniga iyo culammaday la socoto o dhan, Sheekh Nuur iyo Sheekh Xasan Kaafi iyo Sheekh Cabdilkaafi iyo rag khiyaara nala wada socdo, Sheekh Maxamed Macalinoo naga soo horreeyey, Sheekh Cabdullah Suusiyo nala joogo, culimmadii horta magaalada joogtay kulligiin waxaan idin leenahay idinkana miisaankiina Allah idinkugu daro, khayrna Allah idin siiyo. Guriga magaaladana magaalo barwaaqa ah oo aamina Ilaahay ha nooga dhigo, gobolkoo dhanna Ilaahay ha nooga dhigo, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay dhul ammaana Ilaahay ha ka dhigo.
Gaalkacyo runtii waxa weeye waa markis la rabo in waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo aqoonta iyo cilmiga intaba waxa weeyaan mujtamaceenna in laga dhiso. Waa ognahay dalka iyo deegaanka waxaa ka jira abaaro iyo colaado, intaba waa ka jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa abaarta Allah inaga bixiyo, madar khayr qaba oo aan aafo lahayn Allah inagu arsaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni iyo istiqraar iyo nabadgelya Allah ina siiyo. Mashaayikhda iyo culummada booqashadoodu markiska Shaykhayn ee masaajidka furitaankiisa iyo kelimaadkiisa. Gaalkacyo runtii waxa weeye waa markis la rabo in waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo aqoonta iyo cilmiga intaba waxa weeyaan mujtamaceenna in laga dhiso. Waa ognahay dalka iyo deegaanka waxaa ka jira abaaro iyo colaado, intaba waa ka jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa abaarta Allah inaga bixiyo, madar khayr qaba oo aan aafo lahayn Allah inagu arsaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni iyo istiqraar iyo nabadgelya Allah ina siiyo. Mashaayikhda iyo culummada booqashadoodu markiska Shaykhayn ee masaajidka furitaankiisa iyo kelimaadkiisa waxaa u dheer waxa weeye wax alla wixii khayr ah oo ummadda ay gaarsiin karaan oo juhdigooda iyo didaalkooda qayb ka mida weeye gobollada inay booqdaan, deegaannada inay tagaan, mujtamaca inay la kulmaan, inay la qaybsadaan waxa weeye inay waxa weeye waxa ay yihiin oo khayrka iyo wanaagga ah. Dhinac walba magaaladu waa u baahan tahay horumar in lagu didaalo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qiimaha badan ee sidata noo soo dhoweysay reer Gaalkacyo, madaarista iyo waxbarashada iyo horumarka iyo khayrka waxa weeyaan ha laga wada qayb qaato, isjacaylka iyo islaax bayna annaas. Bishii barakaysayd baa ina soo haysa, Ilaahayna khayrkeeda hayna waafajiyo, aynu ku didaalna insha Allahu. Kelimaad iyo muxaadaraadna culummadu waa yeelan doonaan.
Aad baan u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa culamaa udiinka sharafta leh, culummadeenna noo timid insha Allahu tacaala. Horumarka ay ka wadaan gobolkana aad baan raalli uga nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la garab galo, ajarna ha ka siiyo, Ilaahayna ha ka aqbalo, innagoo dhanna Allahna aqbalo.
Dhammaan waxaa leenaha culimmadeena qiimaha la soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, laydinka sugayey, u hamuun qabtay aragtidiinna iyo kelimaadkiina qiimaha badan. Runtii waxaan qirayaa inaad dadaallo badan iyo howlo badan oo la mahdiye aad hore u qabateen. Haddana waxaan u hamuun qabnaa oo dadku ay idinkugu taagan yihiin, in kalena ay magaalada idinkugu sugaysa oo la idinkugu hamuun qabaa, waa kelimaadkii qiimaha lahaa ee la idinkaga bartay iyo hadalladii wacyigelinta ahaa iyo dadaaladii diineed ee aawadeen. Dadkan si weyn bay idiin tabayaan, idinkuguna baahan yihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay soo dhoweynta culimada waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Daahir Maxamuud Cilmi. Waxa uuna sheegay in imaatanka culimada uu ku soo begmay xilli baahi weyn loo qabay in dadka deegaanku ay helaan wacyigelin ku saabsan hakinta colaadaha qabaa'ilka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga ay hogaaminayaan culimmada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Nuux Cali Jaamac iyo Sheekh Xusaan, dhammaantood, Sheekh Xasan Kaafi iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada culimo Allah, ku soo dhowaada deegaankeeni iyo dadkiina oo xaqiiqdii aa u jeediin xilliga qoraxda kulushahay inku sugayey goobta tan airboorka si ay inkugu soo dhoweeyaan deegaankiina iyo dalkiina. Xaqiiqdii aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa.
Dadaalada ka wadiin gobolka Mudug iyo dhammaan sida quruxda badana mar walba u garab taagantihiin bulshada. Waxaan rabnaa deegaankii Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug kusoo dhowaada.
Intay ku sugan yihiin culimada Gaalkacyo waxaa la filayaa inay ku qabtaan kulamo wacyigelin ah, waxaana qayb ka ah furitaanka Masjidu Shaykheyn oo haddii Alla idmo berri salaada khudbada lagu ogi doono. Sidoo kale culimmadu intay joogaan Gaalkacyo waxay tegi doonaan qaar ka mid ah masaajidda iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynuhu ay ku kulmaan.
Aad baan u soo dhoweynaynaa uguna mahad celinaynaa culamaa udiinka sharafta leh, culummadeenna noo timid insha Allahu tacaala. Horumarka ay ka wadaan gobolkana aad baan raalli uga nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la garab galo, ajarna ha ka siiyo, Ilaahayna ha ka aqbalo, innagoo dhanna Allahna aqbalo.
Dhammaan waxaa leenaha culimmadeena qiimaha la soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, laydinka sugayey, u hamuun qabtay aragtidiinna iyo kelimaadkiina qiimaha badan. Runtii waxaan qirayaa inaad dadaallo badan iyo howlo badan oo la mahdiye aad hore u qabateen. Haddana waxaan u hamuun qabnaa oo dadku ay idinkugu taagan yihiin, in kalena ay magaalada idinkugu sugaysa oo la idinkugu hamuun qabaa, waa kelimaadkii qiimaha lahaa ee la idinkaga bartay iyo hadalladii wacyigelinta ahaa iyo dadaaladii diineed ee aawadeen. Dadkan si weyn bay idiin tabayaan, idinkuguna baahan yihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay soo dhoweynta culimada waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Daahir Maxamuud Cilmi. Waxa uuna sheegay in imaatanka culimada uu ku soo begmay xilli baahi weyn loo qabay in dadka deegaanku ay helaan wacyigelin ku saabsan hakinta colaadaha qabaa'ilka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga ay hogaaminayaan culimmada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Xusaan, dhammaantood Sheekh Xasan Kaafi iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada culimo Allah, ku soo dhowaada deegaankeeni iyo dadkiina oo xaqiiqdii aa u jeediin xilliga qoraxda kulushahay inku sugayey goobta tan airboorka si ay inkugu soo dhoweeyaan deegaankiina iyo dalkiina. Xaqiiqdii aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa dadaalada aa ka wadiin gobolka Mudug iyo dhammaan sida quruxda badana mar walba u garab taagantihiin bulshada. Waxaan rabnaa deegaankii Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug kusoo dhowaada.
Intay ku sugan yihiin culimada Gaalkacyo waxaa la filayaa inay ku qabtaan kulamo wacyigelin ah, waxaana qayb ka ah furitaanka Masjidu Shaykheyn oo haddii Alla idmo berri salaada khudbada lagu ogi doono.
Wixii runtii wax weeyaan culimmadii hore iyo ambiyadii iyo khiyaartii iyo ninkii jidkooda maro oo sidaasi muxuu ahaay lagu dilo, isaga dantiisa iyo maslaxadiisa iyo shahaadadiisa weeye. Oo saan filaya muxuu ahaayey intii sidaa lagu dilayna muxuu ahaay waxaan u malaynayaa inay uun maanta saan u rajaynaynayo ka fiican yihiin. Ninkii dilay unbaa maanta dhiban. Kan ku talagashanna inta badan isaga unbay dhibaatadu ku soo noqonaysaa. Annaga laakiin waxaa naga go'an nin hanjabay iyo nin wax dilay iyo nin muxuu ahay wax ku talagashanba mashruuca aan ummadda u hayno insha Allahu tacaala inaan usii hayn doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hanjabaadahan iyo waxyaabahanna aanaan insha Allahu tacaala aynan mashruuc annagan aynan carqalad gelin doonin insha Allahu tacaala.